There were a group of Somali women who were making little sandwiches for us, drinks. They were handing them out to us. You think you could live in a country that's struggled the way Somalia has, survive, go live in a refugee camp for a dozen years, and then come into Minnesota, a place you don't know and a language you don't speak, and build a family? And then do you think you'd be standing out there serving food and hot drinks and smiling and singing and cheering on the resistance to another country's government that's attacking you?
Dadkii Kiristaanka ahaa ama diinta Kiristanka haystay ee waddankan Maraykanka ee uu fuustada ku riixay ninka loo yaqaano Jake Lang, oo asaga asalkiisu Yuhuudka ah balse isqariyo kaar Christianity ahna xoqda oo dadka oga sheekeeyo in uu Christian yahay, in dadka Kiristaanka ah ay Soomaalidu necab yihiin iyo dadka soo galootiga ah, in waddankan ay xoog ku qaateen oo micnaha ay sheegay ay la wareegeen gobol dhan oo ilaa iyo dad nus milyan ka badan ay ka codeeyaan oo Soomaalida uu kala jeedo. Fuustadii uu riixahayay ayaa la beeniyey oo waxaa beeniyey ninkan aad aragtaan ee baadariga ah, magaciisana lagu magacaabo Doug Pagitt. Ninkan baadariga ah, kiniisadaha ugu waaweyn oo Maraykanka haysto, ayaa u kuurgalay arrintan oo uu sheegahayo ninkii loo yaqaano Jake Lang ee cusuriga ahaa waxyaabaha uu sameeyey oo Soomaalida asaga ku xumeynahayo, burburiyey xitaa waxyaabo ee macnaha dadka reer Minnesota ay uga falcelinahayeen qolooyinkan ICE ee dhowr jeer ku xadgudbay diimaha Muslimiinta iyo weliba diimaha Kiristanka ah, balse hadda xoqanahayo in uu Kiristan yahay iyo waxyaaba noocaasa. Ninkan baadariga ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey ama uu soo bandhigay wanaagga documentary uu u kuurgalayna kasoo sameeyey Soomaalida iyo weliba gaar ahaan haweenka Soomaalida, sida micnaha ishaga u caawinahayaan dadka. Alex Pretti tacsidii loo dhigahayay ee magaalada Minneapolis, in intay isxilqaameen gabdho Soomaaliyeed ee halkaasi cuntooyinka kala duwan ee snackska ah, sambuuska, burka, waxaasi oo dhan ay ku sameynahayeen si dadka qabowga daran ee gobolka ka jiro ay uga difaacaan, ama maadaama winter lagu jiro micnaha dadkii ay ugu dulqaataan, iyada oo weliba gabdhahaasi Soomaaliyeed codsaday in wejigooda micnaha ishaga ay muujiyaan, kaamiro laga duubo, dareenkooda ay muujiyaan, ay la wadaagaan sheekadooda wanaagsan ama sheekada Soomaalida iyo waxaa Donald Trump iyo qolooyinkan cusuriyiinta ah ee Soomaalida ka aaminsan yihiin, in ay beeniso gabdhaha Soomaaliyeed ay beeniyaan. Weliba gabadhan sida gaarka uu usoo wareystay ninkan baadariga ah ee lagu magacaabo Pagitt. Marka arrintan ayaa sidoo kale afgembi iyo been abuur ku noqonayso wixii uu soo gudbiyey Jake Lang iyo weliba Nick Shirley ay kasoo gudbiyeen Soomaalida inay yihiin dad xun, dad tuuga ah yihiin, ayadoo ilaa iyo hadda wax maxkamad lasoo taagay ama alleged ah in micnaha dembiyadan ay ku lug leeyihiin si caadi ah loo qeexay aysan jirin, oo arrintii ay been abuur noqotay inteedii badneed. Bal ila daawo, kadibna waxaan ka bixinaynaa faahfaahin.
Rob, I don't know if you know, but many Somali people in Minneapolis and the Twin Cities, they're a robust part of our community, have been for 20 years. Second and third generations of people here now. I was standing down at the Alex Pretti Memorial. There were a group of Somali women who were making little sandwiches for
Wuxuu sheegayaa in Soomaalida 20kii sano oo ugu dambeysay ay halkani ku tarmahayeen, populationka Soomaalida ee Minnesotana uu aad u badan yahay, in ay yihiin dad wanaagsan. Ee Alex Pretti memorialkiisii ama tacsidii loo dhigahayay magaalada Minneapolis bartamaheeda, goobtii lagu toogtay Alex Pretti, ninkii ugu dambeeyey ee la tooganahayay, ka horna Renee Good isla bartaasi wax yar meel aana ka fogeyn balse isla wadada lagu toogtay, ku ugu qaybinahayo dadka sandwiches iyo waxyaabaha macnaha ishaga macmacaan ah, waxyaabo fast food ah oo dadka ay u baahnaayeen markaas ayada ah, si ay xafladaasi usii joogaan, ayada oo bartaasi ayna ka dhoweyn meelo maqaayado ah oo dadka ka caawiyo in cuntada iyo waxaasi ay ka cunaan.
Us drinks. They were handing them out to us. And I'm looking in the eyes of an older woman, must have been in her 60s, maybe older. I said to her, "How are you doing?" She said, "I come from Somalia. We know what to do." Looked over at her daughter. Hijab on, these bright, clear eyes. She said, "Oh, we're out here," waving at the camera. "We want people to see us. We are showing our faces." The Somali community here that so many of the Trump supporters want to denigrate and say that they're criminals, all the just vitriolic cultural hatred.
Wuxuu ku tilmaamahayaa in ay soo dhoweysay gabadhan Soomaaliyeed oo ilaa iyo da'deeda uu ku qiyaasay 60 jir, ayada oo da'daasi jirto barafka kusoo kalahday ama imaatay si ay dadka micnaha isheega ula qaybsato dareenkeeda wanaagga Soomaalida iyo dadka micnaha isheega sida ay u dhexgaleen iyo integrity-ga Soomaalida. Sida aan ognahay, gobolkan waxa ay ku doorteen ayaa ah in gobolkan Minnesota iyo weliba reer Minnesota ay yihiin dadka ugu Soomaalida iyo soo galootiga jecel, mar kastana difaaco dadka ugu diverse-san ama dadka ugu dad kala duwanaanshaha badan gobolkan uu yahay gobolka Minnesota. Marka waxyaabaha uu ku ammaanahayo waxaa ka mid ah in ay isxilqaantay xilligaasi barafka dhacahayo, iyada oo dhowr iyo 60 sano uu ku qiyaasay da'deeda, banaanka imaatay wejigeeda si ay dadka u tusto in ay Soomaali tahay. Bartaasi asaga la wadaagtay oo documentary-gii uu ka diyaarinahayay iyo micnaha waxyaabihii positive-ka ah maanta ay miro dhaleen, oo podcast-igan uu ka sheegahayo sida ay usoo dhoweysay haweeneydan Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay u caawisay, sheegay tacsida ay kala qayb galaan dadka reer America ay u muujiyaan in ay ka danqanahayaan waxyaabaha dhibaatada ah oo daraadood Soomaalida daraadood loogu geystay dadka reer America, oo ay ka mid yihiin Renee Good iyo Alex Pretti, oo ah wiilka iyo gabadha isku da'da ahaa ee isku goobta lagu toogtay, ayna ku toogteen qolooyinkan ICE. Markii dambena dib u gurasho ay bilaabeen oo ilaa iyo hadda 700 oo qolooyinkan ICE ah ay gobolka dib uga baxeen, wixii hadda ka dambeeyana in yar in yar loo saari doono.
Yeah, have you ever met one? You know how tough they are? You think you could live in a country that's struggled the way Somalia has, survive, go live in a refugee camp for a dozen years, and then come into Minnesota, a place you don't know and a language you don't speak, and build a family? And then do you think you'd be standing out there serving food and hot drinks and smiling and singing and cheering on the resistance to another country's government that's attacking you?
Because there's basically no country. Somalia is not even a country.
Wuxuu ku tilmaamahayaa qolooyinkan Donald Trump ee cunsuriyiinta in dadka ay beegsanahayaan ay yihiin dad noocaasa, dad micnaha dadkii reer America jecel, dad wadankoodii uu ka burburay oo soo barakacay oo wadankani soo galootinimo ku yimid, sharci wadankan ka qaatay, wadankii necbaa ama madaxweynahoodii uu maalin maalin walbo 24 hours uu usoo taagan yahay mic streak ahaan, micnaha uu ugu celcelinahayo sida Soomaaliya ay u xun tahay, sida uu u qabjabinahayo Soomaalida in ay yihiin dad resilient, adkaysi badan, waxyaabahaasi aana dheg u dhigaynin, balse danahooda micnaha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah in ay wadankan usii qabtaan ku dhiiranahayo iyo waxyaabaha ay sameynahayaan. Dadkan weeye dadka nooca uu Donald Trump iyo weliba cunsuriyiintiisa ay beegsanahayaan, ayuu bartaasi sidoo kale ka sheegahaya podcast-igan public-ga ah ilaa iyo malaayiinta qof ee Maraykanka ay aragtay. Sida aan ognahayna, dadka reer Maraykan inta badan maskaxdooda way isbedeshay oo cunsuriyadii aadka u faraha badnayd, markii laga reebo Jake Lang iyo weliba Nick Shirley oo ku fashilmay, iyo weliba Jake Lang oo markii labaad isagana weerar geystay oo weerar uu ku qaaday farshaxan qolooyinkan lagula xisaabtama, isla xisaabtan lagu muujina, lagu cadaadiyo in ay gobolkan ka baxaan.
And you think you all are tough? These people are incredible. It is exhausting to watch the cosplay folks in America act like they're the tough ones and they're going to protect our government from these people that are trying to steal from us.
Hit you with
You want to come to Minneapolis and see how many immigrants have started businesses and are thriving? So tell me about how you're the free enterprise people. Come exchange stories about what it's been like and what made you so tough that you figured out the meaning of liberty. Yeah. Yeah. Tell us all that. How tough you are and how much liberty means to you. Because I want to hear the time when you fled a nation where your liberties were taken. You risked your life. You protected other people. You lived in a refugee camp. You came to a country that's not your home, that didn't speak the language, and you made a business and you're out on the streets defending other people. I want to hear that story from all the rest of you.
Soomaalida ayuu marka su-aal usoo bandhigahayaa, su-aashan oo ah: see micnaha ii sheegay aad ilaa iyo hadda sidaas ugu adkaysi badan tihiin oo micnaha qax iyo burbur iyo qaxootinimo idinka oo kasoo baxay maydan niyad jabaynin? Maxay tahay waxan oo micnaha ii sheegay secret-ka noo sheega, ayuu dadka Soomaalida weydiinahaya. In micnaha dadka Soomaalida ah uu la yaaban yahay ninkan baadariga ah oo asaga micnaha soo bandhigahayo waxa Soomaalida ay yihiin ama ka turjumahayo ee saxda ah.
Isaga oo la yaaban sida ay macquulgal ku tahay dadka Soomaaliyeed oo burbur iyo qax iyo qaxootinimo iyo wax micnaha caalamka maanta aana loo adkeysan karin, dadka qaar haddii ama ummadaha qaar hadday ku dhacaanna ayba isceejin lahaayeen oo adduunka ay isdhaafin lahaayeen, ay intaas iyo sidaasi ugu adkaysi badan yihiin Soomaalida ayaa ah, iyo weliba su-aalaha uu ka weydiinayo sida ay macquul ku tahay in sidan oo dhan ay ugu adkaysi badnaadaan, ay business abuuraan, ay isu soo dhisaan, ay adkaysigoodii uu bato iyo micnaha wax walba oo ka halaabay aysan waxba kasoo qaadin dadka Soomaaliyeed ayuu su-aashan kusoo celinahayaa. Dabcan jawaabta qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channel kusoo biro, subscribe noo saar. Waan mahadsantii.